Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aruurtan aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri, oo iyadu lasoo bandhigay waqtiga suurtagalka ee tababare u noqon doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Tababaraha xulka qaranka wadanka Bortuqiiska Fernando Santos oo isagoo ammaan ugu qabeeya xidiga Saruukh Madera Cristiano Ronaldo. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa iyadu waxay soo bandhigtay tirada xidigan Neymar da Silva isagoo garoomada uu ka maqnaan doono kulanka adag. Van Dijk oo wajihi doona xidiga Cristiano Ronaldo, Saruukh Madera iyo Bortuqiiska iyo Holland oo is arki doona finalka koobka UEFA Nations League. Manchester United oo iyadu Pogba intii uu ka gadoodi lahaa bilowday wadahadal ay la furtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana xidigan la geyn doono garoonka Santiago Bernabeu. Naadiga Real Madrid oo mar kale soo gabagabaysay heshiiska xidig culus, waa kuma xidigaasi waan idiin haynaa, iyo shanta xidig ee ugu waaweyn ee la filayo in maalmaha soo aadan suuqa kaliibsiga lagu kala qaato, islamarkaana heshiisyada waaweyn ee dhici doona laba ka mid ah waa Madrid. Intaas iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Ninkii Maurizio Sarri ahaa Chelsea oo uu ka baxaya. Maalmahan waxaa socotay warar kala duwan oo Chelsea la sheegaya in macalinkan uu isaga tegi doono, laakiin sheekadu haatan waxay u socotaa mid iska gabagaba ah. Ninkan waxa uu bedeli doonaa Massimiliano Allegri, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Bianconeri oo shan xilciyaareed ku qaatay, islamarkaana koobabka horyaalka isagu dhowr jeer u qaaday. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxaa la sheegaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Blues. Ninkan ayaa lagu arkay isagoo ku sugan wadanka Talyaaniga, islamarkaana muuqaal ayaa laga soo duubay, waxaana la arkay ninkan oo isagoo ku sugan wadankaasi. Barta La Vecchia Signora ayaa waxaa iyadu sheegtay Juventus in iyadoo saacadaha soo aadan suurtagal ay tahay inay iclaamiso, islamarkaana mid kamid a taageerayaasha ayaa isagu waxa uu weydiiyey macalimuhu Sarri suurtagalnimada in Juventus uu isagu qabto, balse wuxuu yidhi isug ilaa iyo maalinimada Isniinta. Warkaas ayaa waxa uu ka dhigan yahay ninkan in adiga kubadda cagta ee Juventus uu qaban doono maalinimada Isniinta, islamarkaana heshiiska labada dhinac isagu uu lagu dhawaaqi doono. Waxa uu yidhi waan ku sheegi doonaa, laakiin wax intaasi ka badan kuma dhihi karo. Isniinta haddii Chelsea ay sii dayso waxaad ogaan doontaa jawaabta, ayuu yidhi. Sarri ayaa isagu 3 sano heshiisa nadiga kubadda cagta Juventus usuu saxiixaya kadib hal xilciyaareed uu la qaatay kooxda kubadda cagta Blues, waxaana uu ku guuleystay koobka Yurub League ee reer Khamiis. Fernando Santos, maamulaha xulka qaranka wadanka Bortuqiiska, ayaa isagu waxa uu ammaan ugu qubeeyay xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo, weeryahan kooxda kubadda cagta Juve. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay in sanado kala duwan xidigan uu isagu bandhig cajiiba sameyn karo, islamarkaana xitaa isagoo da uu sheegay inuusan dareemeynin. Sarukh Madera ayaa isagu finalka koobka UEFA Nations League isagu la ciyaari doona xidiga caanka ee Van Dijk iyo xulkiisa Holland, kadib markii ninkan uu soo xasuuqa xulka Switzerland oo semifinalka ay ku kulmeen. Tababaraha oo isagu la hadlayay shabakada ZDF oo Jarmalka laga leeyahay ayaa waxa uu yidhi Cristiano waa laacib cajiiba, islamarkaana si cajiiba ayuu u tababarta. Isagu waxaa dareemaysaa in u tababarto sida qof dhalinyara, ayuu yidhi. Sanado badan ayuu ciyaari karaa, sidaas daraadeed waxaan dhihi karaa 4 sano ilaa iyo kuwo kale waxaa la dhihi karaa ninkan waa uu isagu sii ciyaari karaa. Wuxuu leeyahay awood islamarkaana go-aan cajiib, ayuu yidhi. Waxaa jira fursado dhowra islamarkaana xulka qaranka wadanka Holland annagu waxaanu ciyaari doonaa halkan, islamarkaana garoonka aan joogno. Waxauu yidhi waan u dagaali doonaa sidii wax kastaan u sameyn lahayn. Fernando Santos ayaa xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska ku hogaamiyey koobkii Euro sanadkii 2016-kii, markaasuu Saaruukh Madera ay ka qaadeen xulka qaranka wadanka Faransa. Waqtigaas waxay ahayd wadankii lagu martigelinayay waqtigaasi. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninkii Neymar ahaa isagu waxaa la leeyahay mar waliba isagu waa uu dhaawacan yahay oo baryahan dhaawac ayaa isagu haleelay. Ninkii Neymar isagu waa uu dhaawacmay kulankii Brazil uu Qatar ay la ciyaaraysa ayuu ku dhaawacmay, Copa Americana ugu diyaar garoobayeen.
Xulka qaranka wadanka Brazil ayaa waxaa laleeyahay ninkan haatan ma ciyaari karo koobka Yurub Liiga, sidaas daraadeed waa laga saaray, booskiisa Willian lagu bedelay. Sidaas daraadeed ninkan waxaa laleeyahay muddo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Paris Saint Germain waxay soo bandhigtay xidigan ilaa iyo 7 toddobaad isagu inuu ka maqnaan doono, ilaa iyo 4 ayaa wararka qaar ay tilmaamayaan, laakiin waxaa la sheegayaa in 4 ay u badan tahay. Waxaa dhici karta in ilaa iyo 7 ay gaarto, iyadoo la ogaan doono sida ay wax noqdaan. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain dhakhaatiirteeda ayaa waxay sheegeen in la qiimeeyo xaaladda Neymar, islamarkaana dhaawacii isagu soo gaaray xidigan uu noqon doono mid suurtagal ka dhigi kara muddo isagoo garoomada inuu ka maqnaado. Ninkan ayaa la eegay xaaladiisa iyagoo wax qaliin aan lagu sameynin, haddana waxaa la sheegayaa in 4 toddobaad ilaa iyo 7 toddobaad la eegi doono, laakiin ugu badnaan waxaa la sheegay in 4 toddobaad ay suurtagal tahay inay noqoto. Neymar ayaa isagu Paris Saint Germain xilciyaareedka barkii ka maqnaa kadib markii isagu ka dhaawacmay, gaar ahaan kulankii Strasbourg ayuu ku dhaawacmay horyaalka wadanka Faransa, waxaana uu sheegay kulamadii Manchester United ay ka hortagayeen, islamarkaana waxaa reebtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Caawa Van Dijk iyo Cristiano Ronaldo ayaa iswajihi doona, kulan adag ayaa dhici doona caawa, ma sahlana sheekada. Nadiga kubadda cagta xulka qaranka wadanka Bortuqiiska ayaa waxay wajihi doonaan xulka qaranka wadanka Holland. Ronaldo iyo weliba waxaa kale hogaaminaya xidiga kale ee Virgil van Dijk. Haddaba kulan xiiso badan ayaa wuxuu dhexmari doonaa Holland iyo Bortuqiiska, kaasoo ka tirsan finalkii ugu horeeyay tartanka UEFA Nations League, kaasoo isagu ka dhici doona garoonka Stadio Drago ee wadanka Bortuqiiska. Labada xul ayaa waxay yihiin kuwa aad iyo aad u xifaltama, islamarkaana iyagu doonaya in iyagu koobka mid kastaba gurigiisa u geeyo. Bortuqiiska ayaa waxay soo reebeen xulka qaranka wadanka Switzerland, saas ayay finalka ku yimaadeen, halka xulka qaranka wadanka Holland iyagu ay kasoo ciribtireen koobkan xulka qaranka saddexda libaax ee Ingiriiska. Bortuqiiska finalkan ayay wajihi doonaan 9-ka ee qadar 45 daqiiq waqtiga Geeska Afrika iyo kan Maka Al Mukarama ayay ciyaartaasi dhici doontaa. Garoonka Stadio de Drago ayaana lagu martigelin doonaa. Kulankan wuxuu noqon doonaa kii 15aad isaga horyimaadaan labada xul. Bortuqiiska ayaa hogaaminaya kulankan kankawija, isagoo toddoba kulan isagu badiyay, halka Holand laba kulan ay badisay, shan kalena barbare ayaa lagu kala tegay. Xulka Holand ayaa gaaray 3-0 guul markii ugu dambeysay labada xul ay ku kulmaan kulan kaas oo ah saaxiibtinimo bishii March 2018-kii ayuu dhacay, laakiin xulka qaranka wadanka Bortuqiiska 2-1 ayuu ku garaacay xulka Holand kulankii ugu dambeeyay rasmiga Euro 2012-kii, markaas ay ku kulmeen wareega 16-ka. Bortuqiiska ayaa sidoo kale garaacay Holland semifinalkii Euro 2004-tii, halkaas sidoo kale wareegii 16-ka koobkii dunida ee 2006 ayay mar kale sidoo kale iyagu ay garaaceen. Waa la arki doonaa caawa Van Dijk iyo weliba Cristiano Ronaldo cidda guuleysata islamarkaana koobkan qaada. Sidoo kale waxaa la leeyahay koobkan saameyn ayuu ku yeelan karaa abaalmarinta Ballon d'Or, waa la qiimeyn doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa iyadu waxay dooratay inay dhegeysto dalabka laga keenayo xidiga caanka Paul Pogba, kaasoo isagu doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacabka reer Faransa ayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid lala xiriirinaya, waxaana la sheegayaa xidigan isagoo suurtagal ay tahay inuu isaga tago naadiga kubadda cagta ee Malaki. Zizu ayaa isagu wuxuu doonayaa in uu isagu keeno xidigan garoonkeeda, islamarkaana United ayuu kasoo tegayaayo Real ayuu ku biirayaa, ee maaha Real inuu ka tegayo oo umaba ciyaarabe. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa jiradada Sun ee wadanka Britain ay ku waramaysaa inay ogolaatay inay wadahadal la furto kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana ay ka dhageysto naadiga Spain dalabka ay kasoo gudbinayso xidiga Paul Pogba. Manchester United ayaa waxay go-aansatay in xidigan intii uu gadoodi lahaa iyadoo dalabyadiisa ay dhageystaan oo maadi ahaan looga faa'iideysto mar haddii uu diiday xidigan inuu sii joogo nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa 2016-kii Pogba kala soo wareegtay 120 milyan ayayna ku keeneen, iyadoo ahaa heshiiskii ugu qaalisanaa. Jarada Marka ee wadanka Spain ayaa iyadu waxay soo bandhigtay waqtiga ugu dambeeya naadiga kubadda cagta ee Malaki ee iclaamin doonta heshiiska Ferland Mendy, kaasoo dambeed kamid xulka qaranka wadanka Faransa u dhashay, naadiga Lyon u ciyaara. Ninkan ayaa la filayaa in si rasmi ah ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Malaki. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in tijaabada caafimaadka xidigan uu isagu ka gudbay, islamarkaana waxaa la sheegayaa xidigan isagu maalnimada Isniinta si rasmi ah loogu iclaamin doono kadib markii labada naadi ay ka wada heshiiyeen. Waxaa la tilmaamayaa Isniinta ama Talaadada midkood ay dhici karto in labadaasi naadi ay isku raacaan in naadiga kubadda cagta ee Malaki ay si rasmi u iclaamiso. 50 milyan ayaa lagu heshiiyey, islamarkaana heshiisku waa lasoo xoray Ferland Mendy. Waxaa la tilmaamayaa xidigan isagu in naadiga kubadda cagta ee Malaki uu ku biiri doono. Ninkan ayaa xulkiisa qaranka wadanka Faranse kala qeybgalaya koobka isreebreebka Euro 2020-ka. Waxaa la tilmaamayaa ninkan in boos joogta uu ka heli doono, iyadoona Marcelo ama Reguilon midkood safka uu ka bixi doono, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Malaki ay diri doonto.
Waxaa jira xidigo dhowra oo iyadoo suuqa kala iibsiga si weyn looga doondoonayo, islamarkaana waxaa la filayaa shan xidigo waaweyn iyadu in la iibin doono, islamarkaana kooxo kale ku biiri doona. Waxaa la tilmaamayaa xidiga Paul Pogba. Paul Pogba ayaa la filayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United uu ka tago, islamarkaana naadiga Malaki ku biiro. Xidigan 2016-kii isagu wuxuu ka tegay naadiga kubadda cagta Juventus, islamarkaana waa 16-kii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Naadiga kubadda cagta ee Real ayaa si weyn u dooneysa xidigan. Waxaa la sheegayaa ninkan in haatan wixii ka dambeeya uu malakiyoobi doono. Matthijs de Ligt ayaa si weyn loo wada sugaya, islamarkaana suurtagal ay tahay xidigan isagu finalka markii uu ciyaaro si rasmi u cilaamiyo mustaqbalkiisa. Naadiyada ugu horeeya waxaa la filayaa Saint Germain, Manchester United, Barcelona midkood inuu ku biiro xidigan, walowga naadiga kubadda cagta ee Juventus ay dhici karto. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay iclaamin doonto labada heshiis ee degdega, Antoine Griezmann iyo weliba xidiga kale ee Matthijs de Ligt, kuwaasoo iyadu si rasmi heshiiskooda loo iclaamin doono. Warbaahinta ayaa sheekadoodu waxay u noqotay sida musalsal oo kale, maalin walba waa la hadalhayaa, waxaana la sugayaa in Griezmann la keeno, sidoo kale De Ligtina ay soo gabagabayso. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kale waxay iclaamin doontaa heshiiska xidiga caanka ee Nicolas Pepe, kaasoo naadiga kubadda cagta ee Lille ay ka keeni doonto. 80 milyan ayaa laga sugayaa xidigaas inay bixiyaan, islamarkaana waa la sugi doonaa xidigan. Christian Eriksen ayaa waxaa isagu la sugayaa xidigan naadiga kubadda cagta ay Tottenham uu ka tago, Real Madrid uu ku biiro, iyadoona ay noqon doonto shax xoogan oo Pogba, Eriksen lagu daray xidigo kale in naadiga kubadda cagta Malaki iyadoo ay la wareegto. Naadiga Spurs ayaa iyadoo hore waxay u diiday xidiga inay iibiso, laakiin waxaa la tilmaamaya haatan inay ogol yihiin 80 milyan oo geniga sterlinka inay ku iibiyaan. Haddii aanu eegno, kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray xaleytoole oo isreebka qaramada qaaradda Yurub ayaa la ciyaaray. Xulka Estonia ayaa 2 gool iyo gool iyadoo looga adkaadayo Waqooyiga Ireland ayaa iyagu garaacay. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Jarmalkana Belarus ay iyadu dubteeno, Leroy Sané iyo weliba ninka kale Marco Reus ayaa u ciyaaray oo 2-0 ayay ku adkaadeen. Croatiana 2 gool iyo gool Wales ayay kaga adkaadeen xulka qaranka wadanka Wales. Sidoo kale Azerbaijan 3 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Hungary ayaa dubatay. Sidoo kale Iceland Albania ayay gool iyo waxba uga adkaadeen. Moldova iyo Andorra, Moldova ayaa adkaatay. Turkigana waxay dubteen xulkii weynaa ee xulka qaranka wadanka Faransiiska, markaasoo wiilashii Mbappe iyo weliba Giroud lagu daray xidigo kale, Antoine Griezmann, Matuidi, xidiga Pogba, Sissoko iyo weliba xidiga kale ayaa la dubtay, oo xulka qaranka wadanka Turkiga ayaa galay oo xidiga cajiiba Burak Yilmaz iyo weliba Under iyo xidigo kale ayaa helay oo Kenan la yiraahdo, Kraman iyo xidigo kale oo xulka qaranka wadanka Turkiga u ciyaarayay ayaa dubtay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Ruushkana 9-0 San Marino ay uga adkaaday. Belgiumka 3-0 ay iyadu uga adkaadeen Uzbekistan, oo saddexda gool waxaa kala dhaliyay xidigaha kale ah Martinez, Carten iyo weliba Romelu Lukaku ayaa saddexda gool ay kala heleen. Griigana 3-0 ayaa Talyaaniga uga adkaaday, oo Finlandna 2-0 ayay Bosnia Herzegovina kaga adkaadeen. Intaa ayaan ku joojina barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid, salaam.